Waxaa maanta gudaha xabsiga magaalada Muqdisho booqday wasiirka cadaaladda iyo garsoorka Cabdulaahi Abyan Nuur, oo isagoo markaasi soo xereeyay ololaha ka hortagga cudurka shuban biyoodka oo isagoo muddo 41 cisho ah ka socday gudaha xabsigaasi. Inta uu ololaha ka hortagga cudurkan shuban biyoodka ka socday gudaha xabsiga, waxaa ka faa'iidaystay 124 ruux oo iyagu ahaa maxaabiis ku xiran gudaha xabsiga. Waxaana sidoo kale cudurka shubanbiyoodka markii uu ka dilaacay gudaha xabsiga magaalada Muqdisho ugu geeriyooday ee iyagu ka tirsan maxaabiista ku xirnayd gudaha xabsiga magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale inta uu cudurka shubanbiyoodka ka dilaacay gudaha xabsiga magaalada Muqdisho booqday wasiirka garsoorka iyo cadaaladda iyo qaar ka mid a xildhibaano.
Aan Ilaahay ugu shukrin dhibaatadii inuu naga bixiyey, waa wax loo baahan yahay. Intiisoo abaabishay, intii ka shaqaysan, aaday ugu mahadsan tahay. Xafladdan waxaa rabaa, annaga waa dabaaldegaynaa, laakiin waxaa mudan inaan xusno waxaa maqa afar way naga geeriyootay, laakiin maanta waxaa meyd ah oo carruurtiisii ay ogoon yihiin wasiiru dowlihii maalinkii nala furay muxuu ahaa arrintii caafimaadka ee muxuu ahaa gurmadkii oo maanta muxuu ahaa geeriyooday oo meyd ah. Waxaan codsanayaa in aan daqiiqada faataxa u marno in Ilaahay u naxariisto, annagana gadaashiisa Ilaahay uusan na fidnayn. Aan faataxa u marno insha Allah daqiiqada.
Way nagu dhacday, ilaa aan naga badbaadiyey, waana qaylinay, qayladhaanan sameynay, anaaba qayliyey. Bacdiga caafimaadkana si fiican bay noogu soo gurmatay, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxa weeyaan bacdi asoo hogaaminaya, maxaa la yidhahdaa, Doctor Xabeeb yaa maaragtay si fiican bay noogu soo gurmadeen. Agaasimaha guud caafimaadka maaragtay waa noo soo gurmaday.
Cabdulaahi Cartan Dhore, Bulsha TV, magaalada Muqdisho.